Dowladdanaday ku maqan tahay xuquuqdaas. Sabab aan ku weynayna waan garan weyn. Annaga ragga annagoon ciidan ahayn ciidanka qortay baa maanta janan qaatay, kornayl qaatay, wax walba qaatay. Kornayl aan xuquuq lahayn oo aan darajo lahayn baanu annagu ku shaqaynaynaa, shaqo walbana waan qabanaynaa. Waxaan anu mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqahayaa, dadkan dalkan unbuu wada leeyahay, dantan yar unbuu wada leeyahay, meel loo kala soconaya ma jiro. Haddii la isdilo iyo haddii la istaayo waa lagu kala tegi waayo. Waxaan isleeyahay ha la isku filaysiyo waxa waddanka yaalla, nin walbana ha soo reebto oo ha tixgeliyo dadka la nool ee walaaladii ah. Dadkan intanunbaa Ilaahay isbaday, intanunbaa dal u ah, intanunbaa siyaasad iyo nolol iyo qorshe u ah, laguma kala hadhahayo. Dowladdan soo dhisnayna annagu waanu ka madhannahay, sabab aan uga madhannahayna waan la'nahay.
Siyaasad xumida dowladdeennu inay ciidankii intay qayb qaybiso oo qaybo meel degto, kuna magac loo bixiyo, kuna magac loo bixiyo, inay isku dilaan oo burbur iyo barakac iyo foolxumo uu ka dhaco. Waxaan baaq dowladda mar labaad ugu jeedinayaa inay badbaadada ciidankan u timaado iyo dalka Jubbaland. Madaxdeeda u sarreysana waxaan leeyahay, waxaad soo dhisteen ha isku dayina inaad dib u burburisaan oo madaxweynuhu u horeeyo. Madaxweyne, ciidanka labada meelood ama saddexda ama shanta meelood kala degan ee qoriga isu haysta ee jidadka kala xidhanaya ee musharaxiinta qaarkood la joogaan waa wada ciidankaagii kulligood, waa kuwii Al-Shabaab la wada dagaalamaya dhammaantood. Siyaasaddu yayna noqonin mid loo adeegsado ciidanka dhexdiisa, mid isaga la isu adeegsado. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, adna waxaan baaq kuu soo jeedinayaa inaad ka dhex bixiso ciidanka siyaasadda. Ka musharaxa la jooga waa ciidan Jubbaland, waa laba wiiloo ilmo adeer ah, waa laba wiiloo walaalo ah. Saddex dibi unbayna noqonaysaa arrintu marka u dambaysa. Saddexdii dibi ee libaaxu kala siray unbay noqonaysaa, meel cidlahaad kusoo dhici doontaa. Karaamada dowladdu waa in laga ilaaliyo inay xabadi ka dhacdo. Xaq musharaxiintu waxay u leeyihiin afkaartooda inay dhiibtaan ciidanku, laakiin sida ii muuqata maalmahan gudaheeda si qurux badan ma aha. Caburin dowlad laguma noqon karo. Ciidan ciidan laga horgeeyana faa'iido ma keeno. Xabadi waxay leedahay waynu isla naqaanaa madaxweyne, xalkeedu middaa ma aha. Wiilkii meel u dhaqaaqaba in dhab la siiyo, gaadhiga in maanta o dhan meeluu taagnaado, dadkii shacabkaa dhibaatada iyo qaylada waad arkaysaa, way cabursan yihiin. Waxaa shaqayn la quutudiroorgii bay leeyihiin. Tagsidii yaray 12-ka maanta o dhan meesha u dhaqaaqaba wiil baa istaagle. Ujeedku amni in la sugahaya ma aha, ujeedku wiilashan in la isku dilay u muuqataa. Baaq baan ku celinayaa mar labaad madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay, waad soo shaqaysay madaxweyne, waad dadaashay madaxweyne, waxaad qaban karta waad qabatay. Bini aadamkuna way khadi'i karaan oo khalal wuu ka iman karaa. U soo noqo saxda, waddada saxda ku soo noqo, dadkaaga ha isku dilin. Hadday kuu suurta gashay inaad soo laabato adoo sixirnimaha doorashadaa u qabanaya, ku soo laabo. Haddii lagaa qaatana guulaysta dhahoo garab istaag, laakiin siyeena dhicin inay Jubbaland.